Shirkadda Armor Capital Management ee maalgelisay dhismaha mashruuca terminaalka shidaalka ee Berbera ayaa ay heshiis wada galeen xukuumaddii Madaxweyne Biixi wakhtigii ay joogtay, iyadoo wakhtigaasi muhiimadda la siinayay in ay Somaliland hesho dhuumo shidaal oo casriya, kuwaasi oo ka kooban toddoba dhuumood. Waxaana wareegto ku soo saaray heshiiska ay wada gaadheen Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland iyo shirkadda Armor Capital Management madaxweynihii wakhtigaasi xukunka hayay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay wareegtadaasi u dhignayd sidani: Wareegto madaxweyne, dhaqangelin heshiiska mashruuca dhismaha terminaalka shidaalka iyo gaasta ee Berbera ee Berbera Jetty. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay heshiiska ay wadagaleen Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo shirkadda Armor Capital Management, kuna taariikhaysan 27-kii bishii labaad 2022-ka, ujeeddadiisuna tahay maalgelinta dhismaha iyo maamulka mashruuca terminaalka shidaalka iyo gaasta ee Berbera. Markaan arkay in terminaalka shidaalka qaranka ee Berbera ee ka kooban hal dhuun oo keliya, lana dhisay wakhti hore, mashruucani ka dhigayo terminaal casriya oo ka kooban dhuumo tiradoodu dhan tahay ilaa toddoba dhuumood oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 12 kilomitir oo badda hoosteeda ah, kuwaasi oo maraakiibta waaweyn sida shidaalka iyo gaaska si fudud uga shubi karaan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Markaan arkay casriyeynta ballaadhinta terminaalka shidaalka ee Berbera ee uu kaalin mug leh ka qaadan lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kor u qaadidda adeegyada dekedda Berbera, waxaan soo saaray: 1, in aan dhaqan geliyo heshiiska dhismaha iyo casriyeynta terminaalka shidaalka iyo gaaska ee Berbera ee ay wada galeen Wasaaradda Ganacsiga, taariikhaysan 27-kii bishii labaad 2022-ka. 2, in Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku ay shirkadda maalgelisay gacan siiyaan habsami u socodka adeegyada terminaalka ilaa inta ay dhammaanayso lacagta maalgashiga ee shirkaddu ku maalgelisay, iyadoo oo loo raacayo qodobada heshiiska. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ugu muhiimsanaa ee heshiiskaasi ku jirayna waxaa ka mid ahaa in hantida maaliyadeed ee gashay dhuumahaasi cusub ee la dhigay badda iyo macaashka ay ka soo baxayaan in aan deked kale oo noocan ah laga dhisi karin Somaliland intuu heshiiskaasi socdo, in dowladdu shidaalka soo mara meelaha kale ee dalka ee aan kambanigan dhuumihiisa soo marin Armor $3 laga siiyo foosto kasta oo ay dowladdu ka siiso, maadaama hanti badan ay gelisay maalgashigani baaxadda leh, si marka ay muddadaasi dhammaato dowladdu ula wareegto. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo beddeshay xukuumaddii heshiiskaasi fulisay ayaa, sida xoguhu sheegayaan, qodobadaasi aynu korku soo sheegnay jebisay amaba burisay. Mashruucan maalgashi ee dhuumaha badda oo ah mid ahmiyad weyn u leh Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa ka kooban toddoba dhuumood oo kale ah batrool, naafto, shidaalka diyaaradaha, gaasta cuntada, saliidda cuntada iyo laba xabo oo isbeera oo loogu adeegaya haddii loo baahdo, kuwaasi oo ah kuwa aan waddamada gobolka Afrika aysan haysan badankoodu. Mashruucani ayaa ku kacay lacag gaadhaysa 22 milyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskani ayaa haddii uu buro ama uu jabo, qodobo ka midii ay sheegayaan in la isla tegi doono maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska oo shirkadda Armor dacwad ka furan doonto. Dhanka kalena, heshiiskani ayaa la mid ah kay ku joogaan Somaliland shirkadda maamusha dekedda magaalada Berbera ee DP World iyo shirkadda maamusha madaarka Berbera, kuwaasi oo labadooduba yihiin heshiis caalamiya, kanna uu la mid yahay heshiiskaasi.